Snapchat duwe.
Haye.
Snapchat duwe.
Haye, maxay dhehe?
Waxaa dhehe Cumar waa kugu danaysanaaye baacaa taa.
Saxaab fiiri.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof walbo magaca iyo mansabka uu igu daawanayo ayaan ku salaamayaa. Kusoo dhowaada iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa Xukun, si aad u badbaadsato akoonkaaga islamarkaana aad u jabsato akoonka shakhsiga kaa soo horjeedo. Markii labada ruux halkan ay taagan yihiin, wax saaxiibtinimo la yidhaahdo ma jirto. Waxaa isku tihiin laba cadow inta ay ciyaarta ka dhammaanayso, haddii alla weyne laga helo. Ciyaartan oo ah mid aad u xiiso badan kana mid ah ciyaarihii Adna Channel aad ka daawateen ama aad hore ugu daawateen kuwooda ugu xiisaha badnaa, caawa waxaa ku tartamaya tartanka barnaamijkii Xukun Nafiso iyo weliba Dima. Taariikhduna waa 31-ka bish shanaad 2026-ka. Farda laysu hayo laysuma faansho, fagaaraha ayaa laysugu keenaa. Kolley ciyaartu mar dhow ayay bilaaban doontaa. Dhanka tartamayaashu haddii aan wax yar ka iraahdo, Nafiso waxay ka tirsan tahay ahliyeyada horay usoo ciyaaray islamarkaana xasuuq badan u geystay, laakiin Diima ayaa caawa ciyaarta ku cusub. Talow cuseeb ha ciideysta may noqon doontaa, mise iyaduna waxay samayn doontaa inay iska celiso Nafiso oo qolka meydka ay geyso? Waxaa bilaabanaya barnaamijkan. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan u sameeyo legacy. Waxaa barnaamijkan ka qaybgali doona, haddii allaweyne laga helo, ilaa iyo 12 qofood. Maalinta ugu dambeyso ee 12-ka qofood ay soo gabagabowdana, waxa ay guusha raaci doontaa hal qof oo maalinkaasi loo sameyn doono xalfad qurux badan, keegna loo jari doono haddii allaweyne laga helo. Waxaa iga ogeysiis ah in qofka guusha qaadanayo uu noqonayo qofka tartamayaasha guud saddex dalool laba dalool ku guuleysta. Ma ahan qofkii ugu dambeeyey in uu iska yimaado oo kulankaas badiyo oo uu koobka qaadayo. Waa saddex dalool laba dalool in uu ku guuleysto. Barnaamijkan oo xiisihiisa gaarka wato islamarkaana aad laysku cadaabo, waxaa jirto sharciyo u gaar ah oo loo baahan yahay in labada dhinac ay ilaaliyaan. Saddex qodob waa muhiim: kow, in la ilaaliyo diinta Islaamka; labo, in la ilaaliyo anshaxa suuban ee Soomaalida; saddex, in la ilaaliyo caafimaadka iyo badqabka tartamayaasha labada dhinac. Saddexdaasi waa ka mamnuuc. Sidoo kale waxaa jirta qodob muhiim ah oo ay go'aan ka qaadanayaan tartamayaasha oo ah su'aal qofkan qofka kale uu weydiiyey qofkan ma ku soo celin karaa? Go'aankaas idinkaa iskale, maxaad leedihiin?
Maya.
Maya.
Waayahay, su-aal ay Diima weydiisay Nafisa, Nafisa kuma celin karto. Nafisa su-aal ay Diima weydiisayna Diima kuma celin karto. Ciyaarta sidaas ayay noqon doontaa haddii allaweyne laga helo. Akoonkaaga haddii la faarujiyo, Allaha ku aruuriyo. Wax welibana waxaa lagaa rabaa in aad sidii lagu weydiiyo u samayso ama lacagta aad dhiibto. Waxa barnaamijkan loo qabanayo wuxuu yahay in lagugu adkeeyo si aad u ogolaato in lacagta aad dhiibto oo lagaaga guuleysto. Saddexda anshax markii laga reebo, inta kale waa u free. Barnaamijka intaan bilaabin waxaan siinayaa marka hore Diima oo barnaamijka ku cusub, sida dareenkeeda uu yahay iyo waxa ay rajeynayso.
Aniga horta gamekan waa ku cusbahay. Nafiso xoogaa way soo dheeshay, laakiin caawa anoo ku cusub waxaa rajeynayaa inaa guusha aniga qaado. Nafiso ma ahane, dad badan inaa ka guuleystaa weliba, insha Allah.
Waayahay, rajadaada ka hadashay iyo hamigaaga. Bal Nafis, hay.
Horta abaayada nagu soo dhaweynaya oo markii horeysay gamekan ciyaarayso. Waxaa rajeynaya marka qof kasta wuxuu jecel yahay inuu guusha raacdo. Haddana ayadoo ku cusub ana waxaa rajeynaya guushiina aniga ay raacdo. Waa soo dhaweynaya markaas.
Waayahay, ciyaartu way bilaabanaysaa. Haddii aan ladies first era aan dhihi lahaa, labada dhinac waa ladies. Yaa qofka kala siinayo inuu ciyaarta bilaabo labadiina?
Anaa cusub igu soo dhaweeha.
Su-aasha maa lagu siinaa?
Maya, anaa wax siihaa.
Ayadaa siinaysaa. Waayahay, ciyaartu way bilaabatay. Guddigana waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan barnaamijka ula socdaan iyo daawadayaasha halkan xilligan igula sugan, ma ahan kuwa halkan iga daawanayo. Nafiso, su-aashaada ama xujadaada wax.
Adaa dhahday sisan u qaatay.
Adaa xujeysanayo. Waayahay, intaadan bilaabin waxaan rabaa in aan hal qodob oo aan ka tagay aan ku daro. Dhanka su'aalaha waxaa u furan labada dhinac min laba su'aalood oo diini ah iyo min laba su'aalood oo maadi ah bes. Laba su'aal diini haddaa weydiisid kadib diin uma tallaabi kartid. Laba su'aal maadi haddaa weydiisid ma u tallaabi kartid. Haddii aad rabto waa iska dhaafi kartaa oo xujo waad ka wada dhigi kartaa. Muhiimadda maaha su'aal oo keliya, laakiin macnaha wuxuu ku jiraa barnaamijka sharciyadiisa laba su'aal diini ah iyo laba su'aal maadi ah. Diima, su'aashaada ugu horeyso.
Okay, su'aasheeda ugu horeyso waa shan xabo basbaas.
Shan xabo bisbaas inaa cunto Nafiso. Gastric Allah alaabahan.
Cayaaryahanadu waa basbaas ay u bilowday.
Ha hey, haye, su'aashaada.
Okay, ani waaye.
Haye.
Okay, aniga shan xabo basal ah.
Shan xabo basal oo waaweyn.
Bilaa biyo ah weliba.
Okay, bilaa biyo. Guddiga, basalada yaala aad may u waaweyn yihiin mise waa normal? Maya, haddii waaweyn waaweyn hadday yihiin saddexaa laga dhigaa, zaaid waaweyn yihiin. Laakiin hadday normal yar yarka yihiin shanta waa sax. Ya waa waaweyn yihiin. Saddex xaba basal biyo la'aan ma cuni. Iska dhiib lacag. Waaya, su'aashaada.
Okay. Taleefankaaga biyo ku dhex geliya.
Taleefankeyga?
Ha, garaafo biyaa lasoo dhigaa, dhex geliye.
Okay, hal mar may geline? Time miya?
Iyo adii 5-too daqiiqa ama 10-koo daqiiqa.
Waaya, haye, taleefonkaaga muu naxe?
Sameynaa.
Haye.
Laakiin saxaafa, su'aasha markii ay weydiinayso aniga ma ku celin kari miyaa kaas camal oo laakiin qaabkii oo linsi kale ma adeegsan kari?
Taleefon ay adeegsato oo biyo ku jiro, taleefon oo nooc kale u adeegsan kartaa, laakiin biyo ma keeni kartid.
Haa, biyo Okay, waayahay, telefoonkaaga musqush ku dhex rid, ma liqaaya ileen hadhow baa kala soo baxsaa.
Different waa haddii suuliga la aaday.
Suuli waaye.
Suuliga biyo maaha, waxaa ku jiro waxyaabo kaloo xaaladeeda caadi ahayd.
Oo ka yaqyaqsoonaysa.
Okay.
Haye.
Sharaf.
Okay, shan xabo toon ayay cunee.
Shan xaboo toona.
Allah, toon way fiican tahay laakiin qarmuun waaye.
Qarmuunka la rabaa.
Qarmuun.
Okay, biyaa ku cabaa, maysan oran biyo la.
Waa saxan tahay.
Okay, waa cunaa.
Waayahay, shan xaboo toon ah. Hoos aaway? Ya ma fiiqna miya? Ya, okay, maadaama ciyaarta ay ku cusub tahay markaana u daneynaa bes. Waayahay, qofka hadda kadib wuu doonanaa may maadaama Maya, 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 shan xabo min hal hal xabo waa.
Xabo maxaa ka wadaa oo Min hal hal xabo waa bayaabee.
Haye, waaya, guddiga waxaan ka dalbanaya inay biyaha usoo diyaariyaan ama koob u keenaan.
Igaada laakiin ya.
Ilaa iyo hadda waxaan hoos ilaa iyo hadda waxaan la ahay siraha labada dhinac ay iska hayaan oo ay soo bandhigi laayihiin.
May, dhamaadka waa.
Waayahay, siro badanaaba jira miya? Waa saas.
Hadda bilaawa waa lasoo khafiifinaa.
Haye.
Bilaawa bale waa soo dhaweyn waa.
Ilaa iyo gudaha maa socon karayaa?
Waxba isma dhamaan. Ha, haye.
Hal mar wax may dhiban.
Shan xabatuun ayay ogolaatay in ay cunto Nafiso. One waa ay bilowday. Hey! Afar baa u haray, afar tuun ayaa u haray. Waxaa la yidhi tuunta waxay oran tahay gooryaanka, waxay oran tahay mindhicir jirooga maa la dhahaa, waxyaabo badan ay oran tahay.
Daawo ilaahay
Daawo walba haddii la iska badiyo sunay noqotaa, xaaladdu ma sahlan.
Shan wuu badiyo.
Haa, saasaa kaa rabaa hawshaada wado. Waa su'aashii ugu horreysay oo laga qabtay dhanka iyo Diima. Waxay tiri shan tuun cun. Nafiso ciyaartu way la socotaa, shanteeda tuun dhag waa la booday. Malaha waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay caafimaad ugu daro oo xaalad ku xun.
Ilaahu igu daro, ii ducee adeeg.
Waa caafimaad Ilaahay kugu dara aan ku yeeray. Waxaa u dhiman halka ugu dambeeya tuunta, afar xabo horey u laqday. Haye, wakaaway nuure.
Jababkii hore waa cuntaday.
Tuunta way cuntay. Haye, wakaaway ifay. Siida, siida, siida.
Siidaa caawa qofkii baabuur kula raaco xaaladiisa Ilaahay ha garanaya. Haye.
Saxaaf, caafimaadka may u fiican tahay?
Haa.
Qof toonsaa u cuna maa la arkay. Alxamdulilah.
Carabtaada buxayso.
Yo.
Saxaaf, intaa taagantihiin dhibaa idin yeelo matag.
Annaga maa qofka baabuurka la raacdaa dhib qabo.
Maya, si xadaysana calay diyaariyo. Okay, saddex xabo barandho ee cun oo bilaa biyo ah.
Saddex xaba baradho bilaa biyo ah.
Baradho ceeri maa la cuni karaa?
Waaye.
Waa ku baashaale.
Hayeba.
Haye, siidaa.
Okay, aniga waay mooxano. Markaan waa kulleena baasha.
Kululey baasha.
Kulmaaba hare tooleeba cunabe.
Waxaa sameynaysaa TikTokaa duwe.
Haye. Haye.
Waxaa dhehaysaa
Haa.
Ah, Zeyna jecel sheegeenay.
Abubu, wallaahi bilaahi tallaahi, bartaan rabe hadday taagan tahay laa sheekadan. Sii daahe saaxiibkii Zeyn, howlaha Allah usoo fududeeyo. Haye.
Jecel u sheeganaa miya?
Zeyna jecel u sheeganaysaa iyadoo xaaladaha laga warqabo. Aye, in lagu soo buriyana waa laga yaabaa. Aye, aye, aye.
Okay.
Aye, TikTokaa duubay waa dhigay, ogow adduunka dhanaa laga arkaa. I love you, Zain.
I don't know, Ken waa sameynaa.
Hay, TikTok mobilkeeda ah, mobilkeeda soo qabta. 24 hours, Zain, I love you, waana kuu xiisay inta.
Jecel fiican oo sheegaya ku jecel.
Ma banacbiba walaalka, waa jeclahay.
Jecel xiriir waaye hebaayo.
Ee hay, waxaa dhaha iisi sheeg, waa jeclahay seen.
Jecel xiriir, qofaa xiriirka dalbanaysa waa taqaanaa baayo dheh.
Ma u sheeg haddaba adoo ma ku qancin hadhihi.
Erayada dhehes u sheeg.
Erada maxaa ibar ani?
Dhiiqle la isgelinayaa laakiin si camal walaa.
Dhiiqada waa ku jirta, hore u wad adi kulley baash.
Okay, Zayn, waa ku jeclahe, ii soo laabo. Dhowr mar iga tagta, jecel ku sheegtay.
Muxuu soo laabanaa ma
Ii soo laabo. Adaa dhehe, saasaa dhehe.
Wuu joogaa, muxuu joogaa?
Kuu daadi camal aa dhehaysaa.
Wuu joogaa, muxuu joogaa? Wuu soo socdaa.
Hadda maana marka.
Haddaa wacdo way imaana.
Okay. Waxaa dhahaysee waa ku jeclahay, ii imo.
Ii soo laabo.
Zayn, waa ku jeclahay.
Ha igu daadin xiriirkan dheh.
Ah, Zain, waa ku jeclahay.
Waxaa rabaa meesha inaa xiriir u bandhigto. Zayn, ha igu daadin abo, waa ku jecla, ii soo laabo.
Xiriirka ha igu daadina. Laama sameynaa ani. Xiriirka ha igu daadinay gadaalka gelisano.
May, waa iska jecel sheega adiga ani mar horaa sheegay inuu buris jiray.
Zayn waan dhahayaa.
Zayn, waxaa leedahay anaa kuusoo fududeynayo. Zayn abow, waa ku jeclahay, waa kuu xiisi, ii soo laabo bes.
Dhiiqa ku jira, dhiiqa isi gelinaya.
Sii daaway he, in lagu soo buriyo waa ka cabsatay. Haye.
Okay. Okay. TikTokaaga dhalid hawada ku cun. Akoonka dhan.
Yes, video ahayd duubis, laakiin tan delete haye. TikTok
Telefoonadina way dhamaadeen.
Telefoon waa dhamaadaa, TikTokna waa dhamaaday, laba dhinac is weydiiseen. Haye.
Yani waxaa wedil ido aadaysaa qoftaan.
Meel kale maraysaa no.
Haye, TikTok yaa delete garay.
Ah, hawada ka saare wixii aa intaasoo bilood usi liciis.
Maxaa ma soo cesho kariyo?
See u socoshay?
No.
Waa soo cesho karaa.
Hawadaa ku cunaya baa ku dhahbe. Haddaa saartid ilaa anita meel kasta waa ka geli karo, soo noqsanaya maxaa?
Maya, delete hadda dheh adii inaad adi Ee hawada ku cun delete le maana maxaa waa la tiraa asnane remove aa la dhahay.
Delete ma hawada ku cunaa dhahay.
Marka haddaad soo ceshan kartid iyo haddii kale awooddaas adi le waa ay tiiqaan haddaa tahay, haddii kale lacagta iska bixi.
Okay.
Alla baay ma tag baay haya.
Inta le kumanta kale dadkaa ku arkaan sidaa.
Okay, aniga waa markaan maho.
Alla alla.
Okay, waxaa sheegtaa.
diinka Kuleelkii hadda gashay.
Waxaa sheegtaa labada xaas oo Nabi Ibraahim qabay.
Nabi Ibraahim calayhi salaam labada xaas uu qabay sheeg. Allah Allah, wallaahi bilaahi taala, labadaas xaas mid ka mid a magaalada Makaa looga tagay iyadoo wiilkeeda wadata.
Labada xaasuu qabay.
Nabi Ibraahim calayhi salaam.
Isxaaf anihe waa kaas.
Hal su'aal oo diini ah way ka dhacday Diima. Sheeg labada xaas uu qabay Nabi Ibraahim.
Haajara iyo Saara.
Saara iyo Haajara way saxan tahay.
Saxanta.
Yes. Su-aashaada.
Okay.
Adiga wax xanuun xanuun dhan ma haysmi adi xukma ka haysi.
Gabadha hadda leeba baranooyaa be.
Waxbaa jira adi raaraadi adi.
Yaa.
Luqluqa.
Qisha isuna xariif waay.
Xafaan adi, xafaan adi.
Saxaab tasha iifin.
Xafaan ani waa baasa baa. Haye, maxaa u taaganaa meesha ani dadka dadka ma isku diri laakiin waa istusiyaa.
Okay.
Haye.
Cabaaydaa jarjar.
Cabaayadaada jarjaree, adna ayaa baati ku siinayso. 280 ringaday joogtaa, waa $75. Aniga dukaanka Imaaraadka iga furna, maxaa lacagtee dhan aan ku khasaaraysa? Cabaayadda kuu soo gado waa tuurtaa, hal maalin laa gashtaa. Ilaahay maka cabsaysta.
Okay, waa jeexa.
Cabaayadaan jeexay.
Ah.
Haye, maqaskan.
Anaa kaa jeexayno.
Ay, jeexa qalbi. Laakiin meel oo cawrada la arkan ma jeexays. Meelaha la gashan.
Haa, gacmaha iyo funaanad ma kugu jiro?
Ani bahash inaan kaa jeexaan rabaa.
Maxaa Qaabaa loo gashan karin.
Laakiin waa wadataa bay
Ah.
Jeexa ku dhe meelaha iga jeexo, laakiin intoo kale iga jeexo.
Macnaha fiiri, gobol gobol mataqaanido alaabta gala gobol dho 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 dho.
Alaabtii loogu sameeyaa kugu sameeya.
Baraaba. Haye, keen maqas. Inta ma ku jira? Inta waa, inta fur, inta fur. Waa ka gaduudka, gaduudka. Abo abo.
Maasha Allah.
Hawshaada qabso.
Lacagti, lacagti.
Haa, lacagtii kaa dhumin. Hay Ridwaan, adhow khaldamaa dhaaf. 280 riingad cabaayad joogo ay Diima ogolaatay in laga jeexo, laakiin beriyaa Guriceel laga soo diraa, dhib ma jiray wadaade.
Isha la ii gelinaya.
Icaawino.
Icaawi, waxaa jejeexa icaawiyaan. Wallahi bilaa iyada kuu jexjeexda wallahi. Haa.
Diimay tolan kartaa.
Gabal gabal u gooy, waxaa kaa galaaday isku qabanoo ee jar, isku qabo horta, kuus u qabso.
Saana.
Kuus kuus kuus. Haa, burf bacbac dhashaq dhashaq. Hey, maca salaama. Saasaa la rabaa oo ba ahaadaate.
Soo shiday.
Hadda ciyaarta kulushaha adiga waa isbedel.
Aan xujada qaat, ana xujaysan.
Maya, haa, xujaysanaysaa.
Haa, he, soo shidaan badhooyaa be.
Haye, sida.
Cajiina alqasa ku qaweysanay bur.
Haye.
Adna bedelaa saakadaada. Ha, soo shida baay.
Gadgaduudka caawa meelaa loogu socdaa isma lihi, ana waa la sameynaa. Haye.
Inaanka isku shubaa. Waa qasa, waa isku shubee.
Ah, waa mamarsee, waa isku maluuqe. Inaankaa agtago, inaankaa agtago, naftu ma ogole. Tuun balaas bur, tuun balaas bur lagu daray horaa ku yaal.
Ani waaye.
Sida.
Adna toon ma taalaa?
Toon way taalaa, laakiin idaa isticmaasha.
Toon ma ahan. Sinjibiil.
Yes, waa yaalaa.
Ayadoo adagaa rabaa.
Hawee yaalaa, wuu yaalaa, wuu yaalaa. Haye, u sheeg horta intaadan wax sameyn, u sheeg inay ogolaataa la rabaa ko.
Okay, waayahay. Sankaaga cabirkii sankaa ii geline. Sankaa ku hayna. Ciyaarta ka
Gabalaa jarane oo sankaaga yariiska cabirkiis waa gashee.
Sanjabiisha ku hayna.
Waa ku hay.
Ilaa ciyaarta dhamaanayso.
Diyaar. Sankeyga hee baayaniisha ya.
Adi jaro udhiib. Waa kaas.
Abay abaade.
See u taqaanaa la yaabay.
Ani ma samaystahe.
Maxaa anaa gashaa sanka anuu u yeelay?
Dalaq siiso.
Aawa sanka haddausan ku xanuunin bisbaas.
Labada xabaa hay hal dheh.
Laba xabo hal.
Intee ka neefsanaa?
Ma ogyahay.
Afka, afka.
Intee ka nafsanaa katay.
Hay keena labada.
Hadda weyn yaa iska yaray.
Haa. Caafimaad waa
Waa isku xareene.
Okay.
Caafimaad waa keen.
See loo xareyn aad walaasheedii, see loo
Hadday yareyso anigu waxaan rabaa inuu intana oo lo kuugu
In la arkaa la rabaa no. Ha haye, haye.
Waaba isleeyihiin be.
Walaa cabirka see u taqaano, dhar may tali jirtaa dhehe. Sansanjibiil, haye, su-aasha.
Haye. Bisbaasaa la jaraa gashahay adina.
Sug maya. Inta horaa soo dhigtaa.
Ma wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Bisbaasa adina ku tuurahe.
Basbaaske?
Ah, waa la jaraa weli bisbaaska afkii afkaa laga kala jaraa.
Ee waxaan samey dhahay, samey dhahay.
Haddaayib adib waa bedeshay, moobeelka masquulaa ka dhigtay, ha iloobin.
As ilaawin.
Haye.
Iska soo keen.
Weli asoo moobeel Haa.
Intaa jartaa gashanay. Waa sameynaa.
Keen.
Adig keeno.
Soo qab.
Shaqaysano.
Seema kaaga dhig midaa.
Ku tuuro, ku tuuro, ku tuuro, ku tuuro. Dalaq dalaq.
Sanjabiil ma bisbaas ka fiican baa. Soo gasho asal fiicnaan mase asal dhamaheynaan.
Maxay tahay heesta horta hore oo liil baliil?
Laakiin ilaa goorma ma sheegin intaa xirnaana.
Falaq, falaq. Same waay, same waay, wadada same waay. Haye, sida sida sida.
Haye.
Animiya.
Haa.
Okay. Hal qaado oo caleena ay cuneen.
Hal qaado caleena ku tuuranay.
Ay, biyaa ku cabaa, isoo qabo.
Okay, biyo la'aan ma dhihin, waa saxan tahay.
Isoo qabo.
Markastana waa ilaahay ka.
Intee ku jirta? Anaa soo qabanaya adni.
Hadda waa soo bixiya camalaas.
Ma iska dhaaftay?
May.
Dhaafay, waa baqaata aniga.
Ay ooto dalaq damsi.
Sigay kam sii bixiya inta kala qaay.
Ay.
No. Iyo de anaa diiday.
Way diiday.
Anaa diiday.
Inta kala qaabaya marka.
Waa cab wallahi, waa samayn kartaa sas dhehno.
Ya maxaa maku shubay? Maku dhacdhaca ka qabo, ka qabo, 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 ku dhacdhaca. Ah, haye, andama am nam nam nam, haye, laq.
Saka saka saka.
Aba xagga laga xagga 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 xagga.
Xagee aadaysaa?
Kaale haye.
Qaska iu dhig. Hay.
Allah baaye, astaghfirullah.
Haye, dalaq. Bisbaas iyo sanjabiil ayaa labada dhinac sanka ugu kala jiro. Ciyaartu way adag tahay, sii haye.
Okay.
Hergab baa ku dhacay, laakiin sanjabiilka hergabka waa fiicnaa.
Saliida isku bilbile.
Saliid isku bilbil.
Se camal hee, uf, wixii aan ku hormari jiray dhan ayuu dhahay sameeya.
Sii daaya.
Astaghfirullah.
Dhaqso qalbi.
Waka waa dhiibe, haddii kale waa isku shubaysaa.
Allah, saka saka saka.
Sii daa waaya, sii daa, sii daa su-aashaada.
Aniga soo ma aha.
Ciyaarta hadday ku laat haa, sheekadu hadday macaan tahay, sii daa.
Rijeerkaa fiirsana.
Meesha harisid aad.
Malayga shishiid soo ma ahan. Hee, shishiid maha, malay waaye be ku fiican yahay shishiidka be.
Taan dheh.
Malay, malay waaye.
Okay.
Malay waaye, dhamee.
May, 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 hal qaando, hal qaando.
Waa ogolahay.
Hal qaando.
Kee?
Okay. Haye.
Hal qaando.
Waa sameyne maaho.
Haye.
Acuudu
Acuudu bilaabe. Qaada abaay, xanuun ay ugu socdaane.
Guddiga aye, intaa ma laga yareynaa mise sax waay? Haye, ka dhin, ka dhin miskiinta.
Ciyaaro waa tanay.
Okay, wallahi ciyaartu waa kulushahay.
Biyaa ku cabaa.
Okay, iyada ma dhihin biyo ma ku cabi kartid. Nafis aad maanta waa ka hoos buxaysaa see waadi.
Biyahan xitaa markii kow aan ciyaaraya anayba iga hoos baxaysa.
Hade waa hilmaamtay no.
Ogolahay balaa dhamaystahay.
Haye, hadday ciyaartu macaan tahay.
Labaaye.
Dalaq damsi kan camal gobol gobol ma loo goyo, waa la deeyaa.
Ee afka iyo waxa dhan galay be.
Okay, af shimbir macaan miya? Sugyaa, haddaa tuuris xag ku tuur, waa ka bixaysa ballanta.
Lacagtee isii.
Iska dhiib.
Xanuun baa iga socdee.
Lacag bay siinin be.
Maye, waa su-aala lagu weydiiyey, waa ka jawaabaysa lacagta.
Waan haysanaa dhexdano.
Haye, sanka ku celi abaay. Haye, su-aashaada.
Laba waaye.
Afka waa gelisay, laba laba maxaa keenaya? Haye, siida malaayina si lamaga. Haye.
Okay, ana sug inta qaaday.
Meesha aragtid aad.
Maasha Allah, isi isi isi.
Shan waaye baashe.
Maxaa waay?
Gacanta bi yaraatay.
Maxaa waay? Maya, afarta nf waay.
Saxaaf noo.
Reerka cuntada ka dhameynahe.
Maya, afar qofki cuna shan uu cuni karaa macnaha no. Haye, maku tuuranay.
Easy. Laakiin biyaha cid ma cunto.
Wax ah.
See dhaha markaa waaye si iskugu aadiyaa.
Ku sheega dhada asir asiya wax sister waa yaqaana saas.
Haye.
Sidee?
Inta afka dhug dhug ka siisa ka wada laqee.
Biyaha caafimaadka may u daran yihiin?
Maya, wax caafimaadka ma darno.
Afka cunaayo dhimanaa dhintee.
Bam kow. Laa ilaaha illa wallahi, laba musiiba is haysato. I'm from Hargeysa ay taagan tahay wallah. Diimana I'm from Gurceel ay taagan tahay.
Qoftii sidaas baa iska bixisay.
Haahe, markii wax cunaysa no.
Yeelaa marka adiba iska bixinin miya?
Haye, laba xabaa dhiman, laba xabaa dhiman, soco. Siida.
Saliideeda ma iskaga shubta, waaba halaysmee.
Gym ma qaadaade? Hukunta kuronta gym haddaa qaadid. Only one remain. Only one remain. Dhac.
Dalaq dam, mac salaama. Su-aashaada sanka ku laab, sanka ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, aabay, ku celi.
Dhinaca kale gedi. Kan gedi.
Sow kan.
Dhinaca meesha basbaaska waa inta soo gedi.
Waa sax, waa sax. Haye, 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 caafimaadka ka qaaday. Dagaalka soo socda oo waxaa lala gal rabaa gal.
Rabbi.
Haye, su-aashaada.
Aniga miya xitaa wax ma raadi karaan oo dhan waan wareersanahay.
Dhiiqooyinka
Qoslin cadow aatee.
Dhiiqooyinka maxaa dhac meel maamta? Laa ilaaha ila Allah.
Nafaqeysa adiga nafaqada cuno, wax kaleba waa samaysay.
Saliid macsaro bakeeri, bakeeri weyn maaha, bakeeriyaasha bakeeri ugu yar waay.
Kanaaba ugu yar bee, wax kale ma yaalo.
Haye, guddiga, saliid macsaro bakeerigan xaaladda halis waa. Waa saliid macsaro ka cabi karaan. Okay, nafis nafis, haaf ka dhig marka.
Hee, macansarada saxaafa macansarada.
Maya, isla marka beerkii ku dhacaya no, waa la cabaa, sax waa.
Wax bay soo cuntay.
Wax ma soo celinay wata.
Beenaa sheegay.
Maya, haaf-
Haye, waa ka noqonaa bakeeriyaa dhaha aniga.
Bas kala ka noqo, ka noqo, waa saxan tahay. Jaaniskaas waa haystaa. Saliid macsaro haaf ma cabi karta be, se ku cabi.
Okay. Adno creamka u keen midka wejiga.
Maxaa waay?
Creamka wejiga lama.
Kareemka.
Ha, shalmada waa iyada intaa joojinayno taraaxada.
Haye.
Saa ma u xiratay?
Ha.
Kadib wejiga dhanna ku dhabooqay.
Kareemka noocee waay?
Intaa ku dhawaaqan maxaa intuu sikaa bidaarteed maxaa abaa intaan.
Ii fogeehe haye.
Hoolkayga waa kana.
Bidaar ma qabtaa?
Maya dee dadka inta.
Waaya, waa garta. Okay, kareemkan shugo maxaa waay? Haye, ken.
Kan waa bacdaahaya.
Quruxee noqee.
Iyo soo qabo.
One night cadeys allah.
Adoo taa kuu soo wado. Waa suuxaya kula suuxi nafsi.
Suuxo.
Laakiin kareemka qaali um lee jiray, raqiis waa miyaas?
Qaali waaye.
Haye.
Fish aan lahayn soo buwaay. Haye. Marya.
Kubaasha laba.
Ee fish mar midina.
Isku badi, haa, isku badi dee.
Ee dhameenin. Loo goraa mar.
Haa, waa ka dhameynaa aadna maxaa kuleelaa igu socday, xanuun iyo cudur dhanac nabe.
Ay sister isdiji.
Calooshaaba idhaansan be bisinka.
Ah.
Isdiji.
Na indhihii aabe. Indhaha mari korkooda.
Ay waa kaas aniga. Baari ayo.
Iswada gaarsiin oo waxaa banbanaan.
Haye, meelaha banaan buuxi adi.
Ayo haha.
Bidaarta korkiisana. Ah, okay. Su-aashaada.
Weydiinaya naagta markii la furo oo furiinkeeda meherkeeda gadanayso, magacaa leeda, magacaas sheeg.
Aniga adig kale lahjadaan ah marka. Annaga u naqaanaa kuu sheegaa muhiima inaan kiina kaso.
Sida saxda tahay bay sheegaysaa.
Haye. Gabadha waxay tiri gabadha markii la furo oo Si ku gadanaya fahansiin.
Furiinkeeda ay gadanayso. Furiinka yacni ninka markuu diido inuu furo oo dalaaqadaha gadanayso.
Ninkeeda lacaga ku siinaa.
Dalaaqadaha, haa, Sheeg.
Fur. Haa, maxaa loo yaqaanaa? Ninkaaga ku diida inuu ku furo. Marka soo kuu furo waxaa leedahay waa kaa gadanaa dalaaqadaheyga.
Magac bay leedahay. Annaga magacba uma naqaano.
Anaga magacaa loo yaqaan, dadweynaha dhan u yaqaanaa, sheeg.
Annaga maba naqaanba, waa saas un.
Iska soo wareeji qalbi.
Idink furinka
Inta lahjadaha ila ima uu kala duwanahay abaayooye.
Furinka ma gadatiin idink?
Furiinka la gadanayo waa maxay midda kale? Ifahansii.
Googlaha geli abaayo taasaa lagu
Maya, gadasho maxaa laga gabadhii aad dalbanaysa in la furo.
Ana hadda ninaas qabnaa maho, ninkayga ifura dha wuu diiday. Markuu diiday wuxuu leeyahay haddaa rabta inaan ku furo, furiinkaa dalaqadii baa kaa gadana ama lacag aa ku miisaan.
Ilaahow haddaan naqaano isii qaad, weligeena xataa maanaa maqal, adaa iigu horeysa see kuu siinaa lacag.
Haye, jawaabteeda la dhegeysanaa. Waxa waaye dadweynena waana daawanooyiin, waxaana waa yaalaa devices oo wax kasta laga ogaan karo. Haye. Horta Waa la baaraa.
Ma jirta horta saxaafadii. Isku meelaa kasoo jiideena baayo, anima kisaay, laakiin sheegbo.
Inta kasoo Sug horta, lacag dhib baa lagu sheegaaye.
Ma ku siinaa laakiin lacag.
Soo wareeji.
Soo wareeji kista waa kaas.
Wallaahi anigana waa waxaan aqoonaa weydi. Okay.
Indhaha ka geli.
Lahjada aadayso saas ma ahan.
Lahjada Haye, jawaab sheeg.
Su'aalaha ku weydiiye qalbi. Qulaca la qulac.
Ya.
Qulac.
Qulac.
Ah.
Intee loo yaqaan afkaas?
Soomaali waa geli goglaha.
Okay, makuu hubiyaa qulac?
Weydii. Weligeyga ma maqal qubac.
Adina saas waxay weydiis goglaha la weydiiya hadduu sheeg.
Aniga wax jiraan ku weydiinaya. Haddaan garanayo walahi ma ku diidi lahayn. Lahjadiina qaar waa kasaa.
Ay watee.
Gabar furnin gadanayso weligeena kuma dhicinba.
Maxaa la qulacday? Ay weydiiya baay. KH waaya qaado. KH.
KH miya?
Haa. KH. Qula qula. Dhaxda balbal. Hay.
Sax waay.
Waa sax miya?
Waayahay, lahjadu min hal hal noogu soo koob, adaalaa kuu banaanay.
Ani hala ii banaa soo maaha.
Waa haystaa jaaniskaas.
Okay, waxaa sheegtaa Hargeysa buur baa ku taal, magaceeda sheeg.
Buurta Hargeysa ku taala magaceeda sheeg.
Buur ma Hargeysa ku taalo?
Alla, buurta seecaan u taale.
Say u qurxoon tahaa le.
Korkeeda haddaa korta adduunka dhan arkay.
Burco.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Lacagta iska dhiibaya.
Isii abaayo meesheeda eber waa
Sheeg, sheeg, ani afkiima soo qabtee.
Naasa habloodaa la dhahaa.
Ma kuu sheegay.
Waa kasaa. Waa maqalnaa sax.
Haye, su-aashaada.
Buur ma maleehayn.
Su-aashaada.
Meel u maleeyahay.
Meel kale ma maleeys?
Ah.
Waayo, hadda buur waa ogaaw.
Okay.
Way dheeraade.
Haye.
Okay, waxaa ku weydiinayaa. Okay.
Lahjada ma ahan.
Lahjadu waa dhamaaday.
Okay.
Lahjad maaha, sister.
Lahjadu waa dhamaaday. Ani ilaa hadda laba dhinac dhiiqa ka sugo, waxna ma arko. Haye.
Okay, dhiiqamaho.
Ah, kuwa.
Waxaa sheegay, waxaa dhehaysaa Ugbaad. Aa iga raali noqo dheh, iska cafi sisteray, anaa kaa qaldanaa.
Wakaa way nuure, hey, wallaahi way ife. Ugbaad ayaad leedahay, walaale, iga raali noqosiistaray, anaa kaa khaldanaa.
Iska kee cafi dheh sisteray. Anaa ku dulmiye.
Abaayadan dhibdhiman miyaa?
Wallahi.
Maxay sheegaysaa asxaabta?
Reer Xamar caadi kula dhaqanto, wala anaa ku dulmi kula. Haye, iska dhiib gudubno.
Maxaa dhahaa?
Maxay dhehe?
Ugbaada iga raali noqo baay, anaa kaa qaldanaa oo ku dulmiye. Iska kee cafi dheh.
Shimee dulmiye marka?
Canka ogaa dheh adi. Haddaan ku dulmiye xataa iska dheh.
Anaa ku dulmi kulaa.
Iska dheh.
Ay laa shimee dulmi kula.
Iska dheh.
Haye.
Qalad waay waxaa.
Haye, waaya su-aashaada.
Ee gabadhaan aqoon ay leedahay, aqoon mawli aniga adna waa qabaysa wallahi.
Dib u laabano su-aashaada.
Okay, su-aasheeda miya? Okay, su-aasheeda. Wixii waa iga dhamaadeen be. Okay.
Hotel Ambassador iyo City Center qofku qofku soo dhaweylaa la rabaa.
Waraag ku yaala,
Okay. Snapchat duwe.
Haye.
Snapchat duwe.
Haye.
Haye, maxay dhehe?
Waxaa dhehe Cumar waa kugu danaysanaaye baacaa taade.
Saxaa fiiri. Ee gii maahan he walaala, waa soo shaqtagi maay dhaadid, waxaan wax soconay maahe wa.
Laa ilaaha ila Allah, daarkay xanuun. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Walaalnimada kugu weynta iska soo celi.
Ah.
Diin waalanta hadda mufayudahe. Waxay weydiinaysid maxaa? Ee su'aalo mida kale saxaa, su'aalo saddex ma ahayno he.
Su'aal maadi ma aha, sheeko caadi waa halkan.
Hay reerahaasaa ku wareegaysaa masoo dhaaftido.
Ay, wat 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 yaada.
Bedel haye.
Bedelaay.
Maxaa dhahaa?
Bedelaay warka waan ku siibe.
Maxay dhehe?
Snapchat-ka duwe.
Naa inaa qasada marabi. Xanuun iyo way suuka dare, waxaa macquul ahayn.
Ku bixsaa daarta.
Geli geli geli, ha kaadine.
Mid aad gedi bahalka gedi. Meesha basbaas ma aha.
Ah.
Gedi basbaas ma
Haye.
Ah.
Nafiso abay, waa maqashay ama dhe ama lacagta dhiibno aan dhibine.
Dhiid haddii kale waa isku soo celi baayo. Minuu dhiig ku Waa sheegay oo abtiraha weliba.
Ani magaca ma sheegay laakiin.
Sheeg.
Maxaa dhahaa?
Maxaa ma macaansuusa ugu celi.
Cumar waa kuu danaysahaa.
Waxaan ka fiirsa adi.
Abaa aan wax ma fiirsaa malaa dheh. Dhaqso. Hadii kale iska daay, walaalnimada ku weynta.
Yaa rabbi, laa ilaaha ila Allah.
Fiican ya.
Ma waxaana igu jira dhahaa.
Maama, iska bixi, iska bixi.
Ay, iska bixi.
Iska bixi si loo ogaa daacad inay tahay loo maleeyo.
Waa beele.
Haye. Ogow yaa Nafis 24 hours oo yaalaya.
Ah, bixiyeysid.
Ah,
Haddaa bixisa weyn dambe kaa jaran tahay.
Haye.
Adaa kaa raaliya noqoy dhibcahaas.
Waxaa dhahaa waa ku
Cumaro, Cumaro.
Cumar waa kuu danaysaa. Wax tiri abaayo, wax tiri.
Wax tiri ma ahan, waa halahaasaa dhahaa ani.
Maxaa waxaa ku dheedhehe?
Ee ii meeri waay, ani ma dhahayo wax iga soo.
Wax sheeg, wax sheeg, maxaa waaye?
Cumar waa kuu danaysahaye, waxaa walaalkay tahay. May, Cumar waa kuu danaysahaye, eberkaa tahay, GB tahay, naaskaa soo dhigay. Dhaqso.
Dhiiqmana.
Bismillah, naama sameyna ani. Gabadhaan, gabadhaan, okay, sug.
Adoo raal ado haa, maxaa ku diida? Kan dhiib horto.
Beesadkan.
Kan dhiib horto. Haa, iska dhiib.
Alle ku hartikeen waa qabaan.
Dhiib hal haddii.
Soo celisaa ku tusina ama waa sameynaa.
Haye, lafaha garaac waa rabaa aniga. Haye.
Okay.
Hal su'aal haddii laga qabta Nafiso oo hal su'aal Zuu la weydiiyo, waa laga badiyey. Xaaladdu waa adagta, is adkee.
Hay, dhaqso.
Hadda su-aashaas haddii ay ka jawaabto.
Hadday su-aasha ka jawaabto oo hal su'aal ee Zuu ku weydiiso aad ka jawaabi weyso, waa lagaa badiyey.
Saasay ku badisay.
Markaa jawaabi weyso waa hadda ma aha. Haye.
Okay.
Haye.
Sax.
Okay, waaya.
Wallah, waxay hesha.
Wallaahi bilaahi iima nixina inaa kuu naxeenin.
Waxay hesha u maleeha ani Nafiso aqaana markay wax hesho.
Okay.
Haye.
Dimbi waxaa dhehe. Asad waxaa ku dhehe, waxaa tahay ruufiyaan dadka dadka ku diro. Day ruufiyaan dadka dadka ku diro. Haddana meeshaan jooga waa ujeedaa ka xun.
Subxaan Allah, legendary Asad halkaana kaa salaamaya.
Okay. Taleefankaaga.
Taleefon waa kaa dhintay, sister, waa kaa dhintay.
Ku noqotaba.
Ma Snap ma ku noqon, TikTok oo ahaa, Snap ay imaadee. Telefoon kaa dhintay, sister.
Okay, qofta YouTuber miya? YouTube ma laha.
Ma ih waa ahay.
Bisbaas salaal waxaa san ku aruuri adi. Hay, sug sug sug.
Haye.
Wixii dhanaa biyo dhamaaday be. Wixii dadka isweydiin jiray wuxuu ahaa.
Su-aal dambe ani dadna ma i weydiin kartid.
Dadkii aqaadha waaba sheegiye. Waxaa sheegaysaa.
Maxay sheegaysaa?
Alla ama igu fahantaa taas. Diinu isku ficni jamiica. Laba xaba hayaa. Midkee weydiiya tan?
Haye, sida.
Hal waa i weydiisa, hallee ku harsan.
Hala Siidaa, siidaa.
Haye, waxaa sheegtaa suuradda qalbiga Qur-aanka. Suuradda lagu magacaabo qalbiga.
Suuradda Qalbiga Qur-aanka.
Suurad maa lagu magacaabaa qalbiga Qur-aanka?
Yes.
Qalbiga Qur-aanka.
السورة تسمى قلب القرآن.
Qalbiga Qur-aanka. Faatixada waaye.
Iska soo xibni.
Waqalde.
Iska soo xibni.
الإجابة؟
Yaasiin.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم إلا لقارو وجعلنا من بين أيديهم سدا يا سدا لبدaba والله ومن خلفهم سدا. هيه soo soco, soo soco, naafisahay. Maxaa waay?
Hal qaadee cune.
Muxuu yahay maxaa?
Maxaa waay kan?
Wax macaan waaye be.
Latos all purpose season.
Oo barbaas ah.
Abubu waxa waaye brinkach. Haa, xawaaji waay. Hal qaando cun abaay, jaan is fiicanaa kusoo maraya waa lagu daneeyey. Kan intuu ka imaada Qaando cusub soo bixi.
Asiga ka furta qaad soo. Ka wax yar. Abaaba kuleel dareema.
Ah, soo celi, soo celi, celi. Iida, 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 iida ka dhex bixisa waxyar soo celi. Haa, bas, okay, hal qaando waayahay. Su-aashan hadday qabato Diima oo hal madfac ay ku rido, waxa ay guusha raaci doontaa Diima. Haddii ay ka jawaabto
Waaba ka noqonaaba waayahay.
Kaa gadiya. Adiga qaatay saxaab.
Waa qaadatay, laakiin waa ka noqon karaa. Adna sheeg, waa ka noqon karaa. Adna waa ka noqon karaa because ku jir imika walaa.
Maya, biilaha waa isaga cabi kartaa, kan dhib ma leh kuwad.
Hay, wada ku qaadana sister.
Biilaha waa cabi kartaa.
Ay ii buuxin Biyaha ku cabaa.
Waa buuxinahay qaadada.
Maya, maya, zaid ma loo buuxinaya, bes kale. Haa, okay.
Ma ku shubin.
Okay, haye.
Hal su'aal oo holac iyo dab iyo basiin hadday Diima weydiiso Nafiso, Allaha aruuriyo. Sidaasi waxay Nafiso galaysaa qolka meydka ugu horreeyay tan iyo markii Adna ay u soo guurtay guriga weyn ee The Report ay degan yihiin diblomaasiyiinta ugu khatarsan caalamka. Adna annaga waa naga waalowsaa, Adna waa naga waalowsaa. Sida su-aashaada hadday holac iyo dab iyo basiin noqoto, guusha way ku raacday.
Sankeyga qaaxa ka soo baxaya.
Mac sokor.
Okay, shan mar waxaa dhehe Soomaaliya waa gobol ka tirsan Soomaaliya.
What the fuck, naa qaado.
Guud ahaan intaa ayay kusoo gabagabowday ciyaartii xiisaha bandeed. Intaan u gudagalin dhanka iyo natiijada, bal aan weydiiya Nafiso sida dareenkeeda uu yahay. Haye, see dareemay?
Qof laga guulaystay dareenkiisa ma sheegi karayo.
Xaaladda kugu xun miya?
Way igu xuntahay, laakiin Waa hanayna.
Sanka see ka dareemeysaa? Sanka see ka dareemeysaa?
Waa xanuun, haddii umikaba xanuunka saa'id ugu noqdo cusbitaal ay geenayaan.
Adnaa mas-uulka waayo. Guushaan sidee u dareemaysaa?
Guusha awal binaas ka qaada waa iska ogaa, haddana waa guulaystay, inkastoo hadli karaan no balbalooyaay.
Waayahay, see u aragtaa caddaanta zaa'idka oo hadda kugu soo korortay in barnaamijku u socday?
Bir haddaa aragtay anoo Adna u eg iska dareemaa ku dhahay Adna maxaa laa kareemkeeda le waaye.
Waayahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Wuxuu ahaa barnaamijkii Xukun. Waxaa ku tartamayay Nafiso iyo Diima. 31-ka bisha shanaad 2026-ka ayay ahayd. Barnaamijkan mid lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa siday nabadgelyo. Waxaa iga xusuusinaa barnaamijkan inuu noqon doono mid taxano ah oo ku dhowaad 12 qofood ay ka qayb galaan, waxaana koob qaadi doono qofkii saddex dalool laba dalool badiya. Isla markaana waxaa loo sameyn doonaa xaflad, keegna waa loo jari doonaa, abaalmarin uu ku farxo ama ay ku farxdana waa la siin doonaa. Nabadgelyo.